Weli Maryan lama hayo, xaalka reerkuna waa afkala qaad iyo eersi la'aan. Waa inoo toddobaadka dambe iyo qayb kale oo xiiso badan iyo bal in Maryan raq iyo ruux miduun la helo.
Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi. Ugogoyay gablada, ugoyo gamugasi.
Waa tahay dhegaystayaal, Caweyska Washington ayaad nagala socotaan. Haatana waa qaybtii labaad ee waraysigii toddobaadkii hore aan la yeeshay fanaanka caanka Axmed Cali Cigaal. Toddobaadkii hore dhegaystayaal waxay inoo joogtay Axmed Cali Cigaal oo yidhi fanka Soomaalidu haatan god ayuu ku dhacay, wax badan se odhan maayo oo waa la walaal waayaya. Caawana aynu ku bilowno Axmed sida uu u arko fankii hore ee Soomaalida amaba heerka uu ku qiyaasi karo.
Horta Sahra Ila Nuuray, wixii hadda ka horreeyey fanaaniintu waxay lahaayeen macallimiin.
Waa tahay.
Oo dee fanaan aan macallimiin soo marin maba soo bixi jirin.
Waa tahay.
Laakiin saynu u burburnay dee fanaaniin macallimiin lahi ma jiraan. Waxaan rabay inaan adiga ku weydiiyo su'aal, Sahraay. Ma u samayn kartaan dadka fanaaniinta wax la yidhaahdo wacyigelin, inay yacni wax qiimo badan tahay inuu qofku aado school music, maadaama ay joogaan waddan waxbarashadu ay bilaash tahay?
Waa intii markaasi uu u saamixi karo wakhtigu inay ka faa'iidaystaan oo ay muusigii iyo fankiiba u tagaan iskuul.
Ha.
Waa tahay, waa tala soo jeedin fiican, laakiin markaad eegto dadkii hore ee Soomaaliyeed ee fanka halkan uu maanta jooga soo gaadhsiiyey, iskuulka waxa uga badnaa mawhibada ay u leeyihiin iyo inuu qofku Ilaahay hibo u siiyo fanka, inuu ama heesi karo ama midho uu samayn karo.
Alla yaa isag aad iyo aad waa halkay u dhimatayba waa halkaa. Waa runtaa kelmadaas.
Laakiin Axmed, ma lagu dari karaa in lasoo saaro guddi fanka u samaysa qofka dee fanka soo gelaya qiimeyn ku samaysa? Iminka waxaad moodaa fanaanka, weriyaha, siyaasiga, suldaanka intaba in shaqooyin la isqoro iyagu ay yihiinoo aan u baahnayn bayna cidi ku ansixisaba.
Waa runtaa Saara kowdhe. Iminka anigu urur baan halkan ka sameeyey 2005 kii, sharciyadiisi wixii oo dhan waa u dhan yihiin. Way wanaagsanaan lahayd arrintaa, waa arrin aada u fiican oo aynu xoogga wada saarno oo aynu ka midho dhalino.
Waatay Axmed, bal heestan aynu qadar ku nasanno, kadibna aad taariikhdeeda aad nooga warrantid.
Heestaasi taariikh dheer oo cajiib ay leedahay.
Waa tahay.
Waxaa horta sameeyey midhaheeda Allah u naxariistay Maxamed Cali Kaariye.
Waa tahay.
Meesha uu igu dhiibayna waxay ahayd riwaayad isagu uu leeyahay oo aanu wadnay markii noogu horreysay oo fanaaniin Soomaaliyeed ay tagto degmada Wajaale la yidhaahdo ayay ahayd.
Waa tahay.
Marka halkaasuu midhaha igu qoray oon codkii muuska ugu sameeyey, dabeedna meelaan ka qaadaba halkaas Wajaala ugu horreysay.
Ee xuduudka ku taala.
Waxaanse ogahay inay leedahay taariikh dheer oo cajiiba, oo waa taariikh jacayl oo abwaanka heesta sameeyey soo martay oo isaga u gaar ahayd ayaa abwaanka waktigaa haystay.
Waa tay Axmed Cali Cigaal, markaad eegto riwaayadihii tirada badnaa, intooda badani jacayl bay ku saabsanaayeen. Maxaa dadka jacaylka ku foogay?
In horta Sahraay, layskama heesi jirin, riwaayadahana layskama dhigi jirine. Niman dee khubraa ah oo suugaanta Soomaalida aada u yaqaana ayaa jiray, kow dheh.
Waa taha.
Waxaa riwaayadaha tirada badnaa ee jacaylka ahaa na midiba meel bay shacabka wax ka tusaysay oo shacabku waxaanu arki jirnay habeenkii markaan wax u dhigno subaxdii iyagoo macnihii annagu aanu u haysanay maahe macno kale uga sheekaynaya riwaayaddii.
Waa taha.
Waataan kulahaa dee waxay ahayd riwaayaduhu waxay ahaan jireen ama heesuhuba daruus wax dadka danahooda, hadday tahay familiga dhibaatadiisa, hadday tahay dhalinyarada iyo dhibaatadeeda, hadday tahay waxbarashada iyo caafimaadka.
Waan gartay Axmed Cali Cigaal, riwaayado badan ayaad wax ka jishay amaba aad ka heestay. Riwaayadaha aan maskaxdaada ka gu'in kuwee ka mid a?
Waxaan xoogaa aan aada u jeclaan lahaa inaad ila fahamto.
Hahe.
Riwaayadaha waxaa sameeyey abwaaniinta Soomaaliyeed oo kala duwan oo aan mid iyo laba iyo saddex ahayn, macnaha isku nin ahayn.
Waa taha.
Marka raggaa Soomaaliyeed ee abwaaniinta ahaa ee riwaayadaha sameeyey haddaan mid soo qaato oon idhahdo taasaad aniga maskaxdayda ku hartay, dambi baan ka gelaya. Marka riwaayaduhu mid waliba maskaxdayda way ku hartay oo mid waliba yani maadaama anigu actorka ahaa dee ninkii dadka u gudbinayay aan ahaa fariinta, waxay ahaayeen wax aada iyo aad maskaxdayda ugu wada haray oon wada xasuustahay oo aada iyo aad u qiimo badan.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale, majaajilooyinka qayb bay ka ahaan jireen fanka Soomaalida, in la heeso ama la gabiyo waxaa iyadana baal socotay in la sameeyo majaajilooyin. Ka waran majaajilo aroortii markaad habeenkii riwaayadii aad soo bandhigtay, habeenkii la daawaday, aroornimadii markii aad suuqa marayso, adigii aad aada uga khajishay ama aad aada uga xumaatay ama aad ugu qosasho oo dhalinyarta kugula kaftami jirtay?
Way badnaayeen Sahre Cidla Nuur kuwaasi. Waxa weeye wax badan baad ii hoos gelinaysaayoo sirteedii baad rabtaa inaad iga qofto, kow dheh.
Weligaa riwaayad gabadh ma ku matashay?
Maya, de anigu waktigii aan fanka soo galay gabdhahaba dee wax walba matalayay, iyadaa gabdhaha islaamiya matalayay, gabadha ayaan matalaysay gabadhii qalanjada ahayd ee riwaayadda aktarada ka ahayd, gabadhaa matalaysay tii masaajileynaysay, wax walba de gabdhahu markaa anigu fanka imid aad bay ugu badnaayeen fanka.
Dee hadda madaa jabada majaajilo ka soo maray, mar haddana dirac soo gashan sidii ragga qaar.
Kuwaas way igu horreeyeen.
Ama Mustafa Kiika oo kaleo haddaba isagu dhowaan North America ku sameeyey riwaayaddii qabyo qayb lixaadla ka jilay.
Ha ha ha.
Waatay Axmed Cali Cigaal, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka. Heestee baad noo soo qaban lahayd inaynu barnaamijka kusoo xidhno?
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, suniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaya Axmed Cali Cigaal wakhtiga qaaliga ah ee aadna soo siisay.
Sahra Ciidle Nuur, waxaan ku leeyahay nabadgelyo, nooli kulante.
Adigana sidoo kale. Guud ahaana dhegaystayaal, barnaamijkii Caweyska Washington ee toddobaadkani waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, amaana Allah.
Ilkaheeda dhuuxa, indhaheedan dhayda, dhabankeeda curubta, sunniyaha bildhalatiyo sida qaansa lagu dhigay. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene laydhu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka, barna soo dhaceene laydhu ay.
Dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee.
Weli Maryan.